Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii ciyaaraha oo aan ku qaadaa dhigi doonno qodobo aad u xiiso badan, waxaana ka qayb noqon doona sida xalay Arsenal ay u shiilatay Norwich oo marti ugu ahayd istaadiyaheeda, Chelsea oo guuldaro xanuun badan oo lama filaan ah ka qaabishay West Ham, iyo Yarmolenko oo bannaanka soo dhigay in difaaca Chelsea uu yahay mid iska mashadoonyo ah. Kama marno sidoo kale barnaamijkeenna in aan ku qaadaa dhigno Leicester City oo iyadana dhankeeda guuldaro xanuun badan ka qaabishay kooxda Everton, rajada United ay ka qabto inay ka qayb noqotaba afarta kooxood ee ugu saraysa Premier League ooba u muuqata mid soo dhowaanaysa. Eden Hazard maxay tahay sababta uu caawa ugu maqnaan doono Real Madrid? Sidoo kale barnaamijkeenna ayaan ku qaadaa dhigi doonaa qodobada iyo kuwo kale oo aad u xiiso badan. Ugu horayn, marnabaha naga iloobin inaad like saarto muuqaalkan. Haddii aad nagu cusub tahayna, subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamada gambaleelka si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee muuqaaladeenna. Mahadsanid. Halkani waa Tulito Channel. Aan ku bilaabanno barnaamijkeenne. Ciyaartii ugu xiisaha iyo xamaasadda badnayd waxay ahayd tii ka dhacday istaadiyaha London, una dhexaysay West Ham oo leh milkida garoonka iyo weliba Chelsea oo lagu marti qaaday. Waxay ahayd ciyaar cajaa'ib badan oo labada kooxoodba ay soo bandhigeen barooni ku salaysan weerar iyo difaac, oo kooxba kalkeeda ayayba gambaraysay. Goolka koobaad ee kulankaasi waxaaba la hormartay West Ham oo marti loo ahaa, ka gadaal markii daqiiqadii 34aad banooni cajaa'ib leh goolka uu ku shubay Tomas Soucek. Hase ahaatee, garsoore Martin Atkinson oo dib u eegayba aaladda VAR ayaaba ka soo horjeestay in banoonigaasi gool uu yahay. Qulubta ayaa u qabowday jamaahiirta Chelsea, waxaase si riyaa geliyey in laacibkooda Christian Pulisic banooni xaragaysan uu kala soo galay garabka ilaa iyo ugu dambayntii uu soo dhex istaagay dilinta ganaaxa. Waa lagu dhex jillaafay oo rigooray heshay Chelsea, waxaana u istaagay daqiiqadii 42aad Willian, waxaana gool uu ugu bedelay si degan oo la jeclaysto.
Neste meio campo do Chelsea, uma qualidade impressionante. E agora penalti, e agora penalti. Parece-me evidente. Golo! Marca a formação de Frank Lampard, 1-0. Golo marcado.
Waxay bilaabeen in ay riyaaqaan jamaahiirta Chelseaiska, oo maxaa yeelay waxay la hormareen yaddii ugu horaysay ee ciyaartii ka dhacaysay istaadiyaha London, laakiin waxayba warmog u ahaayeen in markaasi iyo wixii ka dambeeyeyba in ciyaarta ay ka calool wareegtay oo waxay u weecatayba xagga West Ham. Waxaase dhacday daqiiqadii 45aad in goolka barbardhaca ee kooxda West Ham oo marti loo ahaa in uu la yimidba laacibkii laga diiday goolkii ugu horeeyey ee Tomas Soucek. Natiijadana waxa uu ka dhigay barbardhac gool iyo gool ah, xilli uu madax la helay koorna ay soo tuuratay West Ham, wuxuuna awood u yeeshayba in uu ka dulboodo Azpilicueta.
Cruzamento a sair, o guarda-redes a ficar no meio do caminho e o golo do West Ham. Golo do West Ham e agora conta mesmo.
Damaashaad weliba oo ay ku jireen jamaahiirta Chelsea, macalimkooda ilaa iyo ciyaartooydooda, waxaaba ciil iyo madax xanuunna ugu bedelay daqiiqadii 51aad Michail Antonio oo banooni qurux badan ku shubay shabaqadii uu waardiyaha ka ahaa goolhaye Kepa, oona noqonaysayba sidaa doonta u toogo.
Antonio wordt vastgepakt. Bowen en nu Antonio alsnog. En de goal voor West Ham United dat de voorsprong pakt. Op pure wilskracht, Michail Antonio. Die ook nog even aangeeft.
Marka iyo wixii ka dambeeyeyna waa u ahaan waysay macalin Frank Lampard in kooxdiisa sida tan ay u sii ciyaarto, oo wuxuu ku qasbay ciyaartooyda in ay sameeyaan taaqtaaq badan, ilaa iyo ugu dambayntii daqiiqadii 72aad loo dhigay Bilsone, waxaana u istaagay Willian. Si wacan oo wanaagsan ayuuna u toogtay goolkii West Ham.
Willian over de muur en erin. Wat een goal van Willian. En Fabianski blijft verslagen achter. 2-2. Ja, de hoek van de keeper.
Chelsea difaaceeda inuu yahayna mid iska allow sahal ah, daqiiqadii 89aad waxaa bannaanka soo dhigay Yarmolenko, oo maxaa yeelay hal Antonio Rudiger oo ay isku halaynayeenna inuu yahayba mid aan waxba galin, isaga ayaa bannaanka soo dhigay ka gadaal markii roog cas uu u fidiyey istaadiyaha London, isagoo taraaraxayana si wacan oo wanaagsan u toogtayba goolkii uu waardiyaha ka noqonayay Kepa, waxaana uu la helay halkii uu bartilmaameedsaday.
Fornals komt erbij. Daar is Fornals. Yarmolenko zelf. En het is West Ham. Dat op Andrei Yarmolenko. Praat maar, praat maar, gebaart hij. West
Chelsea bal in ay inkaar qabto maxaa weedaarshay fanaanada ay ku qoran tahay lambarka saddexaad oo ay ku ciyaari doonto xilli ciyaareedka soo socda in ay soo bandhigtayba saacada ka hor kulankan ay martida u noqonaysay West Ham. Waxay dalbatay ayayna ka heshay West Ham oo kaga badisay natiijo 3 gool, si inkaaran ayaana loogu rafadsaday istaadiyaha London. Ciyaarta kale ee eegmada gaarka ah loo yeelanayay waxa ay noqonaysay midii Arsenal ay ku marti qaaday Norwich waqooyiga London, khasatan garoonka Emirates Stadium. Waxaan daawanay xalay Arsenal broniga si wacan oo wanaagsan ugu dhedheelisayba Norwich oo marti u ahayd, waxaana ay noqonaysayba habeen caynad gaar ah u lahayd Pierre Emerick Aubameyang oo lahaa dhalinta laba ka mida goolashii laga dhaliyey Norwich. Goolkii Xhakana caawiye ayuu ka noqday, halka goolka afaraad uu ka yimidna Cedric Soares oo penalty toogasho ahaa ka dhaliyey Norwich, waana laacib u soo kacaya waqti xaadirka kan Arsenal, una baahanba in kalsooni uu sii siiyo macalin Mikel Arteta. Arsenal waxa ay gaadhay guul 4 gool iyo waxba ah. Sidoo kale waxaa ceebowday xalay Leicester City oo awoodi weysayba in istaadiyaha Goodison Park ay ku gaadhaba guul, oo waxay kala kulantay guuldaro 2-1 ah. Waxaana gabi ahaanba xalay iska daba hoobtay Leicester oo fadhisay kalinta saddexaad iyo Chelsea oo fadhisaba kalinta afaraad. United oo waqti xadirka kan isaga irtaaxaysa kalinta shanaad ayaa aad u gagaadaysa sidii ay ku eli lahayd booska afraad, oo waxay haysataa 52 dhibcood, halka Chelsea oo fadhisa afraadna ay haysato 54 dhibcood. Leicester City oo saddexaad fadhisana waa 55 dhibcood. Rajada United dhan kastaba ma xuma. Caawana horyaalada kala duwan ee qaaradda Yurub, siiba horyaalka La Liga Spain, ciyaar xiise badan ayaa ka dhici doonta oo wuxuu noqonayaa horyaalka ugu shidan waqti xaadirka kan qaaradda Yurub, oo maxaa yeelay hoggaanka waxaa si wada jir ah ugu dagaalamaya Real Madrid iyo Barcelona. Haddii Barcelona ay bareejo ku qabatay Atletico Madrid iyadoo joogta istaadiyaha Camp Nou, waxaa la sugayaa waxa kooxda Getafe ay kala kulanto Real Madrid oo ay marti u noqon doonto saacaddu marka ay tahay 11-ka habeennimo ee xilliga Geeska Afrika. Macalim Zuzu Sanadiin Yaasi Zidane ayaana soo saaray liiska 24-ka ciyaartooy uu kaga hortagayo kooxda Getafe, waxaana laga waayay Eden Hazard. Hase yeeshee wararkii ugu dambeeyey ayaa waxa ay tilmaamayaan in tababaraha reer Faransa si gooni ah uu la dhaqmi doono laacibka reer Belgium, maadaama uu si buuxdo ama 100% uusan ugu soo kaban dhaawacyada uu qabo. Hazard waxuu noqday xilli ciyaareedkan dhaawac u joog, waxaana dhinac kasteetaba ay eegaysaa kooxda Real Madrid in xaaladiisu ayba kasii wardhowrto. Kulanka Premier League sidoo kale eegmada gaarka ah loo yeelanayo waxa uu noqon doonaa ciyaarta dhex mari doonta kooxaha Manchester City iyo weliba Liverpool, waxaana ay noqonaysaa ciyaar ka dhici doonta istaadiyaha Etihad Stadium. Man City kulankan waxay soo galaysaa iyadoo uu ka maqan yahay Fernandinho, kaasi oo ganaax ku maqnaan doona maadaama loo taagay calaamada guduudan kulankii Chelsea.
Kun Aguero ayaa inta ka yarsan xilli ciyaareedkan dhaawac dartiis isagana garoomada ugu maqnaan doona. Sidoo kale Eric Garcia oo dhaawac looga saaray kulankii Arsenal ay guusha kaga gaareen Etihad Stadium ayaa ka maqnaan doona. Dhanka Liverpoolna difaacooda Joel Matip ayaa isaga dhibana jooga u noqon doona dhaawac ka soo gaaray dhanka suulka, balse James Milner ayaa tababarka ku soo laabtay kadib dhaawac dhanka muruqa ah uu dareemay ciyaartii Crystal Palace. Man City waxay isku dayaysaa in markeedii saddexaad oo xiriir ah ay garoonkeeda ku garaacdo Liverpool markii ugu horeysay tan iyo 1937-dii. Iyadoo caraysan ayayna Manchester City la ciyaari doontaa dhigooda Liverpool, oo maxaa yeelay waxa ay ka hor istaageen in ay daafacdaan horyaalnimada Premier League ee dalka Ingiriiska markoodii saddexaad oo xiriir ah. Liverpool Etihad Stadiumna waxay isgeyn doontaa iyadoo doonaysa in markeedii saddexaad ay horay iyo gadaalba ay u marto Manchester City, waxaana sidaasi horay ay u sameeyeen xilli ciyaareedyadii 2005, 2006 iyo 2015, 2016. Mar kale ayayna u baahan yihiin in guul nuucaasi oo kale ah ay ka gaaraan Manchester City, oo maxaa yeelay Anfield si cajaa'ib leh ayay xilli ciyaareedkan ugu dubteen. Fikirkaada waxaad nagula wadaagi kartaa ee kulankan xagga commentiga. Miyay kula tahay in Liverpool ay ka badin karto Manchester City ama City ayaaba ka badin karta Liverpool? Intaasi ayaan ku soo gabagabeynaynaa barnaamijkii ciyaaraha uu idila socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirasaaq Tolman. Inta aan ku kulmi doonno barnaamijkan barnaamij la mid ah, sida iyo nabadgelyo.